Iyo doqoyadooda waxaan u sheegayaa inay deynkii hooyadooda lagu lahaa ay diideen oo isiin waayeen. Waxaan usoo galay TikTok, wax kale ma aha. Intaasaan ogeysiinayaa, waan u sheegayaa inay siinin aaqari adduunba lacagtooda habartooda u haysto. Waan idin salaama, sidaas iyo asalaam.
Gaareeyey oo aysan maxkamadaba aaminsanayn inay la yimaadeen oo maamada ula yimaadeen. Maamadana ay tiri: "Maxaa ku qanacsan tihiin?" "Waxaan ku qanacsannahay diinta Islaamka iyo wadaadada iyo masaajidka inaan isla aadno." Taasayna ku qanacsan tahay iyaduna, iyaguna ku qanacsan yihiin. Maamadana halkaasaan u wadnaa, diinta Islaamka ay u socotaa maamada iyo culummada.
Maasha Allah, dhag waay. Warkuba waa xiran yahay habo. War badan wax ma taraaya moogido habo. Maamada yaa la wareerin, that's it. Dadka hoosena xaqay leeyihiin, sax bay ku haayaan. Marka sheekada adaa soo waxeeya, hala sugo diintaas.
Culimmadaan sugaynaa, dhib male. Sharciga diinta Islaamka meel loo dhaafo male, laakiin ayadana ha ogaato inay dhaar leedahay. Aniguna dadkaygu waxaan leeyahay ayadoon kitaabka la marsiinin.
Adi waayo Don't judge her. Just leave her.
Damuud gal abaaya, aniguna reerka kala
Ee maya hadda
Eedda, adiga muud gal, muud Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal.
aan ka hadlay ra'yigayga. Anigana waxaan leeyahay naagtaas ayadoon kitaabka jaamaca la marsiinin.
Muud ka gal hadda gabadha layskuguma tegaaye, iyadu waa loo yaray. Waa loo yaray, anaguna loo
Ma loo yaraa? Haye.
Aniga dhaar ma lihi.
Haye waay, haye.
Dhaar waxaa iskale xoolaha laga aniga dhaar ma lihi.
Xukunka soo saarto inay u dhaarato maamada reerkaas ilaa la dhaariyo aysan $1 bixinin ba anigana amra.
Culummadu hadday culummadu yiraahdaan, sababtoo ah fiir, culummadu yiraahdaan, sababtoo annagu culummada kama weynin, diinta Islaamka kama weynin. Weliba hal shiiqyada waa badsanaynaa, weliba culummada waaweyn ee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Abudalxe ayada culummadan kaleeto hadday iskhilaafaan, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Abudalxaan la aadaynaa.
Muudka yaragooda gala, culuma ay joogtee. Sheekh Mustafa oo wax soo qora, Allah ku barakeeye. Waxay soo qorsan soo qabto. Hal boos la ii baneeyo saan sheekha soo qabto. Qof ay joogo.
Ku degaya amana anay dejiye, anay degaya.
Haa, Windows noo dejiso, dega eedda macaan.
Haye, dhameeya maamadana ha loo dejiyo, habar macaan.
Okay, Mustafa, Sheekh Mustafa, Allah ku barakeeye, wax soo qor.
Maya, maya, ma fahmaya. Maya, iyagaa isku maqan.
Ha wakaa uu sheekh soo qabta haddaba. Waan kuu soo diray sheekhuna, Allah ku xifdiya. Khadkaa ka wareegaya
Waxay ku banaanka.
Muudka yara gal maama quruxdayda. Sheekha soo qabanay. Sheekha malaa khadkaa ka wareegaya.
Muud saar xalin.
Ah, okay sheekh, mar kale aan kuu soo diraa. Okay, haddaba si yaroo degan sheekha uga dabageeya arrintaad rabtaan kuwii soo iseeye. Muudkaan idii galaya. Soo dhowo sheekhuna, Allah ku xifdiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inay soo noqoto waay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Yeah.
Muudka yara gala, Allah idin barakeeya. Dhegaysta, kuwii soo ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Okay, haddaba sheekhaa kula jooga, sheekha ka dabageeya arrintaad rabtaan.
Haye, shiiqa awqa wuu wareegsanayaa, ma arkee, maa degdejis hal mar soo celisid.
Waan arkaa. Muudka ka soo baxa, waan arkaa.
Ma anigu waa iga wareegsanayaa.
Waa la arkaa, aduu kaa wareegayaa dee, waa la arkaa.
Soo celi hal mar.
Wax soo gar sheekhuna, Allah ku xifdiya.
Waa weynay u socotaa.
Maamadana muudka saar, buuqay wadataa. Aawa shiiqa, ii soo celiya marka.
Soo qorsaan ku arka mar kale.
Sorry shiiqo, qadka iga kaa wareegsanaya.
Ama rukuweysiga sheekhuna, ha, waan helayaa. Okay.
Asalaamu calaykum Sheekh Mustafa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahi, Allah idin barakeeyo, soo dhawaada.
Maasha Allah, waa ku salaamay. Marka ugu horeysa waxaan kuugu salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shiiqow, maamadan hadda kaamirada u furan tahay ayaa waxay noo timid dhowr bilood ka hor. Waxay sheegatay marxuumad dhimatay inay u soo deemisay lacag 20,000 Kun oo shilin Soomaali ah oo 1984kii waagaasi ahayd. Dagaaladii kadib maamadan marka marxuumadii dhimatana 25,000 ee usoo damiinatay nin dukaan u tagtay. Ninkii dukaankii ahaa wuxuu u yimid maamadan kaamirada u furan, wuxuu ku yidhi 25-kii kun oo shilin Soomaaliya ah maamada iga qaadatay damiin ka ahayd.
20,000 waaye, 20,000, 25.
20,000 oo shilin Soomaali ah boos u dhigmo oo ayada ay lahayd ayay ku siisay lacagtaasi 20-ka kun oo shilin Soomaaliga ah oo Wahar Caddo ugu yaalay. Marxuumadiina way dhimatay. Marka waagaasi 20-kii kun shilin Soomaaligii, maadaama ee maamadii dhul ee u bixisay Wahar Caddo ku yaalay, marxuumadiina ay dhimatay, la rabay in laga bixiyo, see loo bixin karaa 20-kii kun oo shilin Soomaaliga ah ay usoo damiinatay qiimaha hadda uu joogo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markale Allah idin barakeeyo. Walaashay, waxaa loo kala saarayaa.
Kuugu daro shiiqow, sorry. Maamadana maadaama qofkii uu dhintay uu marxuum uu yahay, iyadana ay soo sheegatay 20-kii kun shilin Soomaaliga ahaa inay damiinka ahayd ee boosna ku siisay, ayadana la rabo inay noo dhaarato, lagu qanciyo qiimaha jooganaad noo sheegtid. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah. Arrinta deynta ku saabsana marka hore ku hormarayaa. Marka hore waxaa laga yaabaa inaan su-aashiisa filayseen aan uga jawaabin, laakiin waxay u baahan tahay faham guud inaan ka qaadano masalada si caama. Marka masaladan deynta ku saabsan iyo arrimaha la xiriira marka hore dul istaagaa si kooban, kadibna su-aashaan aan u gudbaa biidni illaahi tacaala. Deen marka la dhaho, qof uu deen qaato, islaamka labaa loo kala saaraa. Qofka haddii xoolo dad uu qaato, haddii xoolaha ay 20,000 qof aa ka qaadatay, mathalan tusaale ahaan aa ka xaday oo kale, ama aa ka daftay oo kale, ama si khiyaana aa uga qaadatay oo kale, 20-kii kun ay kasoo wareegatay 20 sano ama 30 sano kadib, qofka waxaas xaday ama dafay waxaa laga rabaa qiimihii uu hadda taagan yahay lacagtaas inuu bixiyo. Mathalan lacagtii way isbedeshay, lacagtii lacagaa qof ka daftay ahayd, kadibaa gadaal ka ogaatay inaa wixii dhacday ama lagugu qabtay, waa inaad bixisaa qiimaha hadda ay taagantay, laannu markaas baabu xiraabay soo gelaysaa, waxbaa baaday, dadaa dhacday. Haddii laakiin ay tahay deyn la kala qaatay, shareecada islaamku waxay qabtaa deyntii 20 sano ka hor hadday kasoo wareegatay, 20,000 oo shilin Soomaali hadday tahay, waa in 20,000 oo shilin Soomaali qofka uu siiyaa. Qofkii waxba kuma darayo, waxna kama jaraayo. Islaamka ma fiirinayo value qiimaha lacag sicir meesha hadda marayso iyo inay dhacday, inay kortay, intaba islaamka ma qiimeynayo. Islaamku wuxuu qiimeynaya shaygii lagu heshiiyey in la kala qaato. Haddii kale ribaa soo fuulayso. Ilaahayna waxuu naga mamnuuco waxa waaye ribada. Mathalan waxaa laga yaabaa 20-ka hadda inay qiimo yeelan lahayd, qofka kale uu khasaari lahaa. Islaamka taas waxba kama gelin. Islaamka waxaa la ilaalinaya waxay tahay in shayga la kala qaatay sida loo kala qaatay qiimahaas lama fiiriyo, sicirkiibaa kor u dhacay iyo sarifaa fuulay iyo lacagtaa qiimo beesha iyo waxaasoo dhan lama fiirinayo. Wax la fiirinayo waxaa waaye maxaa la kala qaatay, 20, 20-kia la kala qaadanaya. Dahab, dahabkia la kala qaadanaya inta garaam u ahaa, sidaasaa loo kala qaadanaya. Waxba laguma daraayo, waxna lagama jaraayo. Midda ku saabsan maamadan in ay qof damiinka ahayd, qofkii uu dhintay, kadibna damiintii iyadii loo qabsaday oo la yidhi xoolihii aad damiinatay keen. Laba arrinba waa meeshan way kasoo baxaysaa. Kow, iyada waxa ay sheegayso inay run tahay inaysan run ahayn see lagu caddayn karaa? Taasaa u baahan daliil iyo in maaragta caddeyn la helo. Laba arrinba marka waa loo baahan yahay. Kow, in markhaati ay keensato, iyo cid markhaati hadday keeni karto arrintii la ogeyd ee caddaymo inay keento, iyadaa looga fadhiyaa. Hadday keeni weysay, caddayn ay keeni weysay, waxaa haddana meeshii soo fuulaya inay dhaarato, dhaaraa imaanayso oo la dhaariyo. Midda ku saabsan dhul bay bixisay, haddii la xaqiijiyey inay iyada sax tahay xoolahan ay mathalan ay bixisay oo maadaama la qabsaday dhul qiimahaas markaas jooga ee bixisay iyada, marka hadda waxay xaq u leedahay haddii wax loo celinaya in dhulkii loo celiyo. Iyada dhulkii hadda loo celinaya. Dhulka hadda qiimuhu doona ha joogo, Maadaama iyada ay dhul bixisay, dhulkii hadda xaq u yeelanaysaa iyadu, waa marka la caddeeyo kadib. Laakiin midda lacagta way ka wareegtay, hadda dhulay u wareegtay iyada. Marka dhulay xaq u yeelanaysaa, lacagtii xaq uma yeelanaysa. Shaygii ay bixisay unbay xaq u yeelanay iyada. Markii horena damiin bay ahayd oo qofkii deynta qaata ma ahayn. Maadaama qofkii geeriyooday, dhintay, Allaha u naxariista, ay damiinka ahayd, iyada waxaa laga rabaa in ay maaragtay dhulkii loo celiyo, waa marka la caddeeyo kadib. Wallahu aclam.
Marka bal maama, muudka ka soo bax. Wadaadka wuxuu ku yidhi labadaada su'aal ku dar. Marka aniga hal su'aalan qabaa. Halkaa su'aalan aan qabo waxaa waaye, dhulkii waagaasi ay bixisay qiimihii uu joogay oo marxuumadda 20,000 iyo dhulkii isku lacagay ahaayeen, ma lacagtii waagaas dhulkii uu jooga miyaa la siinayaa mase qiimuhu hadda maraya, sheekh?
Horta lacagta deynta la kala qaatay taasaa asal ah. Lacagta deynta la kala qaatay waa in 20,000 oo shilin Soomaali sooma hayn? 20,000 oo shilin Soomaali buu qofka deynta la xaq u leeyahay. Laakiin iyada qofkii deynta qaata ma aha, laakiin waxay ahayd damiin. Ayada hadda waxay raadinaysa waa dhulkeedii, saan u fahmay. Soo saas maaha?
Hadal, maama.
Saas waaye, haa. Ayada bixisa.
Ha, iyada hadda Dhulkay raadinaysa. Qofkii geeriyooday waxay u baahan tahay dhulkeedii inay hesho. Marka qofkii dadka ehelka oo laga geeriyooday, ayaga waxaa laga rabaa inay maamadan dhulka u celiyaan, laakiin iyadaa laga rabaa.
Dhulkii marka qiimihii Waagiyaa la fiirinaya mase qiimaha hadda uu joogo?
Qiimaha dhulka hadda uu joogay noqonaysaa. Iyada dhulkeedii xaq u leedahay, iyada dhulkeedii xaq u leedahay hadda.
Haddii ay familkii ay taagan yihiin 20,000 oo marxuumadii loo soo deemiyey qiimihii ahaydan dhiibeynaa, wadaadadu maxay ka qabaan?
Islaamku wuxuu diidaa laa darra walaa diraara. Islaamku wuxuu diidaa qof in la dhibo ama isagu wax dhibo. Ayada marka hore ixsaan ay samaynaysay, ixsaankeedii dhib ku imaaday. Iyada hadday ahaan lahayd qofka deynta iyada qaatay oo xoolaha 20,000 wax ku qaatay, ayada 20-kaas kun bay yeelan lahayd. Laakiin iyada deen ma qaadaninoo ixsaan ay samaynaysa. Xaq waxay u leedahay islaamku uu ogolaana inay dhulkeedii hesho. Ehelkii qofkan laga rabaa dhulka inay bixiyaan. Haddiise marka hore iyada ay bixin lahayd 20-ka kun ay ninka siin lahayd, ee dee hadda iyada 20,000 bay siisay. 20,000 hadda wuu isbedelay, dhuluu isku bedelay. Hadda waxa deynta ku maqan waa dhul, lacag maaha waxa hadda maqan hadalkeeda marka la raaco. Laakiin waxay u baahan tahay bayina, caddeynay u baahan tahay. Marka waa masalo u baahan caddeyn. Hadda waxa maqan waa dhul, lacag maaha, sida hadda aan ka fahmay hadalka walaasha.
Bal maamadana ha hadasha marka, bal sida wax u dhaceen ha ku fahansiiso. Inaan kala fikradnahayna oo si kale u hadlana way dhici kartaa, inaan saxana way dhici kartaa. Labada dhinacba bilaadan ahan qalad waa iga dhici karaa. Marka ku soco maama, sida wax u dhaceen shiiqa u sheeg.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wasalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shiiqow, horta aniga lacagtaas islaanta waa usoo damiintay, nina kaga soo damiintay. Lacagta way bixin weysay. Dhulkayga ahaan lacagtii aan ku bixiyey waqtiyaa kasoo wareegatay 41 sano. Marka maalin hore oo Sheekh Axmed Imaanaan u tagnay, ilmihii aniga waxay dhaheen culamadan ku qanacnaa. Sheekh Axmed Iimaan wuxuu yiri islaanta dhulkaada dhul aan la guddoonsiinin, waxaa 20,000 xilligaas waxay dahab ka joogtaad leedahay, uu yiri asaga Sheekh Axmed Iimaan. Kuley culamada waana maleynaa.
Garta.
Adigan hadda waxaa tiri dhulkii dhulaad leedahay.
Waa garta.
Aniga hadda haddii dhul laysku raacana dhul ma diidaayo, waa iska waan qaadan dhulkaygii. Haddii shiiqii hore soo ku xukumay laysku raacana ma diidaayo. Waan hadda kuley qof sid bursi u socoto maanta maahi. Wixii una helan baa iga go'an, wax kaloon raba ma laha, ma fahamti? Marqaad.
Imaam mayse aragteen? Ma toosaa ugu tagtay mise telefoon baa ugu sharaxday?
Haa. Haa, waa u tegey, waa wici kartaa, waa u tegey.
Haddii Sheekh Axmed Imaam uu kugu yiri, marka ma ugu sharaxay sida hadda iigu sharaxday?
Wiilaan dhalaa u diray. Haa.
Oo ma fahamsiisay inaa adiga damiin ahayd oo dhulkaaga adiga iska bixisay, haddana aad maaragt dhulkaada u baahan tahay?
Haa, waa loo sharaxay.
Sidaas ma ugu sharaxdo familka aad dhulka ka rabtid?
Waa loo sharaxay.
Adiga aadan qofka lacagta qaatay ahayn.
Haddaa rabtana berri waa lagula soo hadalsiin karaa, haddii WhatsAppka lagaa soo wici karaa. Haddaa lambarka soo dhiibto waa isla hadlaysaan. Wixii aad soo goysaan go'aan ina kama boodsan, aniga marna kama boodaayaba.
Dhib mala, laa ba'sa, insha Allah. Walaasha nambarkaygu haysaa, sheekhana wada hadlaynaa. Sheekhana masalada kolley meel buu ka fiiriyey, isagaana kolley nooga weyn aan ku ixtiraamaynaa. Marka laakiin asalka waa sidaan sheego, qofka deynta wixii hore maqan unbaa la celinaya. Laakiin hadda adiga arrintaada arrin kalea ku dhex jirto, dhul baa soo galay, lacag baa la iska rabay, adna dhul baad bixisay. Marka cilladda meesha ku jirtaa soo gelaysaa dhulka ah, laakiin midda lacagta ah waa isku raacsannahay in loo baahan yahay in la bixiyo in lacagtii asalka ahayd, waxba aan lagu darayn, waxna aan laga jarin. 20,000 oo shilin Soomaaliya inay dhacday muhiimadda maahane, waa in 20,000 la deemiyey, 20,000 in la celiya asalka ah. Laakiin cilladda meesha ku jirtaa waxay tahay inaa adiga dhul bixiso oo lacag aadan bixin. Haddaa lacag bixin lahayd oo ninka lacagtii qofkii dhintay aad ka siin lahayd, adiga 20,000 aa lagu celin lahaa. Laakiin arrinta loo baahan yahay in la isla eego runtii, sheekhana kulley waa isla hadli doonaa biidn illahi tacaala, waa dhulkaas.
Waxay tiri Sheekh Mustafaow, sheekh wuxuu igu soo xukumay tiri 750 garan oo dahab ah inaan ka qaato.
Dhulkaas waaye.
Macquul ma noqon kartaa?
Sheekha saas Ma soo xukumin, garaam wuxuu joogo soo xukumay 20,000-ka.
Oo dahab maxaa meesha keenay?
Labaatanka kun.
Ma dahab baa meesha
Bal weydii.
Sheekha wuxuu yidhi marjaca loo noqonaya, sheekha marjaca loo noqonaya, lacagta way dhacday, waagaas waxay joogtay marjaca oo loo noqonaya dahab waayo yiri sheekha. Waana weydiin kartaa, waana wici kartaa.
Maya, ma lacagta Dollar bay ahayd? Meeshan xoogaa wareer badan baa ku jira, maogtahay lacagta hadda dahab baa meesha keentay.
Maya. Lacagta 20,000 shilin Soomaaliheed. Fiiri sheekh, waxayna dhegeyso, ilaa Abu Hureere ma culammada joogtaa loo tegay, meel yar lama tegin, ma fahamtay? Culammadii waxay isku raaceen marjaca in loo noqonayo wixii waa lacagta way dhuntay, way dhammaatay. Waagaas maxay joogtay dahab, maxay ka joogtay dahabaa dib loogu celiyey calaa garaam wixii waagaas ay ka joogtaad leedahay la yidhi 20-kaas kun, hadday 2 garaam kuu noqoto, hadday 30 garaam kuu noqoto, hadday 100 garaam kuu noqoto.
Si dhulkaagii Meesha uuga baxo.
Haa, lacagtii iyaga isku raaceen.
Waa sax marka. Markaas waa sax, laanno xalka meesha adiga lagu geliyo dahabka loogu celiya waxay tahay in adiga aadan ahayn qofkii lacagta uu ka maqan yahay, adiga aad ahayd qof damiin qaatay.
Haa, marka culamada waa
Marka wadaadka 700 ma habar yar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wadaadka kugu soo xukumay 750 garaan waaye, ileen 20-kii kun shilin Soomaaliya.
Soy soy soy, abaayo maamada anaa warays.
Iisug kumidmandada.
Dhageyso, calaa garaam wuxuu joogay 21 shilin, 26 shilin qabasho, 21 shilin bixin, 26 shilin. Ku dhuufso haddaad qoraal iyo aad taqaano, muxuu ahaa, xisaab haddaad taqaano, ku dhuufso waxay keento ayaan leeyahay.
Hadda marka Sheekh Mustafa, adigu dahab maada ku bixin, deyntii waxaad ku bixisay dhul, ma fahmaysaa?
Aniga sida raajixa ila ah kolley nambarkaygana walaashaa hayso, waa ka qaadan doontaa soo socay, sheekhana waa isla hadli doonaa.
Waxaan rabaa inaan kugu soo xiro, Manaale ii soo dir, waxaan rabaa inaan kugu soo xiro marxuumadii dhimatay caruurteedii diyaar la ah. Sheekh Mustafa, waan kugu soo xiraya insha Allah, sidaad adigana ula hadashid wax kasta oo diinta Islaamka qabtana diyaaray ula yihiin inay bixiyaan.
Leanno arrinta waxay u baahan tahay caddaynay u baahan tahay wax badan In la caddeeyo u baahan tahay.
In la caddeeyay rabaan ayaka maadaamay marxuumadii dhimatay owlaadeedii ifka joogaan.
Igu soo xir insha Allah.
Marka maamadu waxay ku soo eedeysay, waxaa lagu kala tegay markii hore 5,000 iyo faatixo, shantii kunna waa loo diray, Xamaray taalay. Maamadana iyadaa diiday inay dhaarato, shantii kunna la siiyo lagu ballamay.
Astaghfirullah. Ma dhimanaysid miya adiga?
Adiga sida la ii sheegay waan kuu sheegayaa.
War ka bax warkaas. Ma dhimanaysid, qof dhimanaya ma tihid.
Shantii kun oo faatixada lagu akhristay haddadan waa loo soo diri karaa.
Yaa yaa ii keenay? Waxaas adigu ka bax, adigu aayadda Ilaahay siday tiri haddaba marin.
Waxaas ka bax. Maama,
Adiga ka bax
Maama, haddii dhaar ay tagto, adiga dhaarta sow diyaar uma tihid?
Aniga ma dhaaranaayo. Qofka dad ila ogaa joogo, ma fahamtay sheekh?
Waa taasaa.
Suga adiga, ani ha afduubin horta. Adiga meesha waxaa u fadhidaa hal dhinac ha u rarnaan, ha afduubin adiga. Aniga hanti waana ka tegi karaa, waana haystaa, waana ka tegi karaa, cilmigu ma dhisan. Adigu hal dhinac ha u rarnaanin, adigu qabrigaaga ha cariirin. Aniga aayadda Ilaahayaan u taaganahay. Maalinka maslaxa Soomaaliya Daahir sameeyey, maslaxa Soomaalida iyagaa diideen, ma fahamti? Haddana iyagaa shareecada keeneen, shareecadan wakiilay usoo dirsadeen, waa taagan yahay ninkay soo dirsadeen, iyaga soo wakiisheen. Hadda maanta aniga wakiish waxaan taaganahay shareecada Islaamka waxay siiso, haddii dhulka aysiisan qaadana.
Shareecada Islaamka ayaku Mustafa waa kugu soo xiri doona Sheekh Mustafa. Ilmihii marxuumadda dhashay waxay ku qanacsan yihiin wax kasta oo diinta Islaamka qabto inay ku bixiyaan, maamadana u dhaarato maadaamaysa marxuumadiisa joogin.
Insha Allah.
Ay tiri lacagtaasaan damiinka ahaa, dhul baan ku bixiyey.
Maamadana dhaar ma ogolo, way diiday.
Ani qof
Maalin dhaweeta Daahir baan u keenay bilood ka hor. Waxa maama aan hadalka dhamaysto. Waxaa lagu kala dhammaaday maamada 5,000-na in la siiyo, faatixadana la marto, sidaa faatixada lagu marto la dhaarin. 5-tii kun markii loo diray, la yiri caddeyntaa noo duub inaan lacagtii ku siinay kuna dhaaray, way diida maamadii. 5-tii kun ilaa haddana waa la hayaa. Marka haddayse markhaatidii keen, marka maamada la hadal dhaarta wuxuu ku diiday.
Maya, horta dhaarta waa
Fiiri, fiiri, sheekh raalaha waxaa gabadhaan naynaylaha la hadlaa, dhegeyso. 5-ta kun adi maa mobilka igu soo shubo, shirkad ii soo dhigay. 5-ta kun shirkada ii soo dhigtay, ka qaado, waa lagu siinaa. Adi Daahir Cali soo wixii ma dhahdeen 5-tan kun shirkadda ka qaaday, waatas magacayga ma ku soo qortay markaan diidaayay. Allah ka cabso, waxaad ogeyn waxba ha ka sheegin. Ani qof beenaalaa ma jecli.
Maamadu hadda waxay noo sheegtay fiiri.
Maya, hal su-aal baan ku weydiinaya maama, Allah ku barakeeyo.
Haye.
Adiga lacagtaas inaad bixisay maxaa caddeenoo haysaa?
Lacagtaas inaan bixiyey gabadhii gabar ila socotaa joogto, naagtii ninkii dhintay islaantiisiyaa joogto, ee huriigley dhanaa og inaan lacagtaas bixiyey. Dad badan shan iyo qofood aa lagu helaya.
Iyaga ma qirsan yihiin? Ninka dhintay xaaskiisa may qirsan tahay inaad lacagtaadi bixisay?
Waa joogtaa.
Ma qirsan tahay?
Haa, way ogtahay, haa, way ogtahay, way ogtahay inaan lacagtaas ay qaateen, waa ogtahay. Inaa gabar kale oo ila socotaa joogto hadda Nairobi degan oo ila joogto maalinkaan lacagta soo qaadayna ila joogtay. Baa lacagta waadax baa lacagta inay bixi, dad badan oga marqaati ayaga dhow ilmahay dhasheen naftooda og. Marka maalin kasta u noqnoqonayo gurigeeda habartooda ilmahay dhasheen naftooda og.
Maya, waxaa muhiim ah waxaa muhiim ah May, waa ku fahmi kara.
Ay.
Dhaar hadda lagaama rabo haddii ninka xaaskiisa ay qirato inaa adiga lacagta bixisay ay qirsan tahay, qof kale uu qirsan yahay, markaas dhaar lagaama rabo oo lacag baa kaa maqan, wayna caddahay. Laakiin dhaarta waxay imaanaysaa haddaadan caddayn hayn.
Markhaatiyadii ha keento.
Khayr Allah ku siiyo shiiqow, khayr Allah ku siiyo. Marka insha Allah ani hadda wixii aniga adduunyaha maanta taaganahay, beri aakhira ka dambeyso.
Marka kuwiisose walaashay waxaa samaynaysaa nambarkay walaal ka qaado.
Intaan hadda soo gaarin ba laysma
Haye, hadda ma ii soo diri kartaa walaaley?
Familka igu soo xir.
Kuwiisose wax ii soo qoray, ku soo nambarka.
Wiilal familka Carruurta oo marxuumadda dhashay.
Ha igu soo xir insha Allah. Marka habeen dambe saacadan oo kale waa wejiyaa baxaya insha Allah, wejiyaa.
Aad baad u mahadsantay sheekhuna, Allah ku barakeeyo.
Allah idinkana ajar Allah
Walaale, hadda ii soo dir.
Haddan ku soo wax ii soo qor, kuwii soo iga baxay lambarka, wax ii soo qor.
Anna waa iga baxay TikTok walba luuqa ma iigu soo diri kartaa luuqayga?
Luuqaaga ha sugadan ku soo.
Shiiqa magaciisa ii soo sheeg, shiiqa magaca shiiqiisa.
Mustafa, Mustafa.
Sheekh Mustafa insha Allah. Shiiqi kala asagaa soo wacaayo kuley. Sheekh Mustafa lamarkaa wuu helayaa, waan is arkaysaan wixii laga waxa kumana diidi maayo aniga hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Aniga hataa faatixada lee mara, xitaa islaamka iyo mara xitaa waa ka tegaya, laakiin waxaan diidayaa kibirka, ereyga kibirka ah yaa nacba.
Diyaar waa diidi. Allah ku barakeeyo. Adna iska dulqaado, qof dhintaa hadda kolley wax lagu leeyahay, u duceey, xaqaaga waa helaysaa insha Allah. Annagana wixii maaragtay karaankeena waa kaala dadaalina. Allah ku barakeeyo.
Luuqan kugu soo diray waa TikToktaada.
Walaalaha dhanna Allah barakeeyo. Haye queen walaashay waa baxay, Allah idin barakeeyo.
Nambarka oo shiiqa miyaa mase kaagi?
Sheekha lambarkan kuusoo diray, lambarka sheekha kuusoo diray, kaygana kuusoo diraya.
Haye insha Allah, Allah idin barakeeya haddaa ifsaxdaan ya.
Haye sheekh, waa ku fasaxan. Allah Allah ku soo wacaya.
Haddaan ku soo wacayaa Hadda kugu soo xiree nambar oo 31 u dambeyso Soomaaliya kaa soo waca insha Allah.
Haye walaashay. Haye walaashay.
Qaba insha Allah. Haye, Allah ku barakeeyo sheekhuna, Allah ku xifdiyo. Maama, don't worry, insha Allah. Culimada dhan waan kugu xidhaynaa oo lagula dhamaynaya. Waxaad xaq u leedahay waayi maysid insha Allah biidnillah.
Insha Allah, Allah in barakeeyo insha Allah. Kuley wixii insha Allah.
Waxaad xaq u leedahay maama wada helaysaa, waxaan xaq u leedahay maama helaysaa.
Waxaan xaqay waxaan han Ilaahay iima sahlaba. Marka insha Allah waa idin salaamaya kuley markaa soo qabataan
Naynay dhalana naynay naynay.
Maynay adduunya u joognaaye, maynay adduunya u joognaaye insha Allah.
Insha Allah, xaqaaga Allah kuu soo sahla haddaad leedahay Ilaahay idankiis.
Insha Allah.
Xaqaaga maaragtay marnaba qofna kuma duudsii karo. Midda kale, soy maysa maqlayna u malaynaa maamada kay dhehaysay ayagaa diiday 5-tii kun iyo faatixadii lagu ballamay, ayagaa ka booday oo diiday. Maamada laftirkeeda waxba iska qaldaysaa. Maamo, qofka qabri ma lihid iyo waxaas adooba dhihin inaad tiraahdo qofka maada imaqlayn miyaa, anigu ma diidin, ayagaa diiday, ilaa ayagaa diiday baa tiri oo hadeertaan annaga xataa horteena ka sheegtay, adigu maada diidin.
Waa u sheegay. 100 qof oo hadlaysa hadda, 100 qof oo hadlaysa, qof marsoo hadlaya aniga miyaan kala garan? Ma ujeedaa, ma ujeedi ma.
Maya dee, in maamada horta laftirkeeda in la handado maahan, in hadalka lagu adkeeyo maahan. Maamada waxay tiri Daahir Calasow 5-tii kun oo uu ii gooyey, ciddu ayagaa ka boodeen oo weliba Daahir Calasow caayay oo yidhaahdeen annaga Daahirna nama xukumo, Liibaana nama xukumo, waxoodana ma aaminsanin. Waxaan aadaynaa culummada. Marka ayagu maadaama ay culummada doorteen inay haddeerna weji kale ku hadlaan oo soy inta luuqa lagaa soo waco adiga laguu sheego wax beena, maamada ayaa laga been abuuran, culummadayna ku qanacdaa. Culummada waaweyn aad culummada TikTok iska daa eedo. Culummada TikTok waa dad iyaga laftooda qabiilku xoogaa saameeyey. Marka culummada TikTok iska daa, culummada waaweyn aad.
Waa fahma.
Haa, dadkan TikTok iyo xoogaa la saameeyey iska daa.
Maya, TikTokga waxa TikTok waxaa u midan kuu sheegaya, dhegeyso, wax kale maaha. Culammada warka way gooyeen, wayna diideen ilmihii. TikTok waxaan ka cadeynayaa inuusan Daahirna lacag siinin, cidina lacag aysan siinin. Islaantaas Faadimo ilmaheedana ay lacagta hooyooyinkooda diideen. Waxaan u sheegayaa Cumar Maxamuud, gaar ahaan reer maxay, reer Cabdirashiid, reer Gaalooti, oo odayaashooda iyo doqoydooda, waxaan u sheegayaa inay deynkii hooyadooda lagu lahaa ay diideen oo isiin waayeen. Waxaan usoo galay TikTok wax kale ma aha. Intaasaan ogeysiinayaa, waan u sheegayaa inay siinin aaqari adduunba lacagtooda habartooda u haysto. Waan idin salaama sidaas iyo assalaamu calaykum.
Maasha Allah, culimmada waaweynka ee Sheekh Mustafa Haaruun iyo Sheekh Abudalxa iyo sheekha kaloo ah hadda sheegtay iyo culimmada masaajidka halkaa aad. Culummadan TikTok joogta laftirkooda qabiilkaa saameeyey, ha u imaanin culummadan TikTok joogta. Culummadan TikTok joogta qur-aanka waa yaqaaniin, laakiin waa la saameeyey. Ee halkaas u carar culummada Sheekh Mustafa iyo Sheekh culummada hadda aaday aad. Shantii kunna waad caddaysay inay iyagu ka boodeen. Maanta hadda 1500 qof aa ku fiirsanayso, inaa iyagu adigu aada diidin wixii Daahir Calasow lagaaga gooyo shantii kun iyo faatixadii, inaada adigu diidin. Intaas hortooda ka caddee oo iyagu ay diideen, kuna celi, dadku ha ku maqlaani.
Sheekh Axmed Iimaan culimo ka sareyso Xamar joogta ma laha uu soo xakumay. Ninkii wakiilka ahaa ee usoo diray, wakiilka waa u gudbiyey, codow xitaa u duubay. Haddii ayaga ma inay bixiyaan ma rabaan, haddaysan bixinayn ani hooyadood qabriga u fadhiyaa qiyaamaha Qabriga u fadhiyaa.
Dhegeyso. Hal midoo Kalaa jirto. Fiiri, fiiri, hadalka aan hadda ku su'aalay taas maahan. Shantii kun iyo faatixadii Daahir Calasow meeshiisa lagaaga maray, ma adaa diiday? Waa kugu celinaya Ummaddaa Soomaali, mase ayagaa diiday?
Way diideen, ma qaadan. Ayagaa diiday.
Yaa diiday?
Allah iyaga sare diideen. Maxay dhaheen? Daahir Cali Sow Liibaan oo beenaalayaal.
Maamo, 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 gartaada ha iska xumayn. Culumaa kuu maqan, culummadaada ku qanac. Sheekadan halka iskaga xir, gartaada ha iska xumaynin.
Maama, may maqashaa?
Arrinta
Maya, waa sax, waa la sheegayaa dee. Haddeertan waa ujeeda maamada ayadaa lagu
Haddaa qabiil u socotidna dee qabiilka u tuubaraaca dee waayahay.
No, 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 wax qabiil la
Soomaali dhan qabiil waaye, Soomaali dhan qabiil waaye. Shalay ba culamaa culamadii waa diideen.
Fiiri, Soomaali qabiil waa sax.
Ani hadday diidaan xitaa ma kala jecelo.
Wax qabiil, qofna qabiil magaciis ma sheegin. Yaa qabiil magaciis sheegay?
Fiiri, calool jilaac iyo ku geli wax calool jilaac iska dhaaf.
Habalukaadi.
Qabiil waaye, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa reer Cabdirashiid.
Qabiil lama sheegin, walaal.
Qabiil waa yihiin, beriya qabiil yihiin, maantay qabiil yihiin, haddayse qabiil yihiin. Soomaali qabiil xagee kaga dhamaatay?
Midda labaad, maamadan hadda hadalkaas waxaan u dhegayso.
Qabiil lama sheegin, maxaa
Maamadaas hadalka waxaan ugu soo celiyey. Soy soy baa waxay tiri maamadu ayadaa ka booday oo shantii kun meel bay u taallay. Soy soy baa hadalkaa tiri, hadalkaasaana maamada ka saxay oo ka kaliir garaynayay inaysan maamadu diidin ee ayagu ay weliba Daahir Calasow caayeen oo aflagaadeeyeen, weliba inay iyagu maxkamadii
Soy soy
Habroy, habroy, habroy.
Maxkamadda maba naqaanbo.
Habra, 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 habra dishoy, habra dishoy, maamada hadalkeediina waa xaqiiq baad leedahay, waa qaala Allahu waa qaala rasuul. Hadalka soy soyna waa beenaa leedahay. Soy soy ma joogto walaal, ma joogto, way maqanta.
Soy soy waa joogtaa, dhegay nagala socotaa.
Markay soo qof maqan.
Soy soy waa
Waa idin salaamayaa marka.
Telefoon bay ku hadlaysaa, ma joogto.